Bilihii ugu dambeeyey, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa u muuqanaysa mid ka sii meeranaysa hagardaamooyinka taliskii hore ee uu hogaaminayay Fahad Yaasiin, kaasoo la rumaysan yahay inuu la degay nidaamkii markaas u yiilay hay-ad sirdoon, kadib markii nidaamkaasi uu hay-adda ka dhigay barkulan lagu kala iibsado macluumaadka sirdoon. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ayaa 5-tii sane ee tagtay saldhig u ahayd qorshooyinka lagu dibindaaminayo qaranka, iyadoo tusaale muuqda ay u tahay hannaanka kala iibsiga macluumaadka iyo in la fashiliyo sirta qaranka. Marka ay meesha banneeyeen Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey iyo ninka lagu tilmaamo inay ku weyn tahay qadiyadda reerkiisa ee lagu magacaabo Cabdulaahi Kulane, laguna naanayso Kulanajiis. NISA ayaa 15-kii sane ee lasoo dhaafay waxaa isku beddelay in ka badan 10 agaasime, kuwaas oo lafdhabar u ahaa badbaadinta dalka iyo xogaha sirdoonka, halka agaasimayaashii xilka isku banneeyey ee Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey ay dhexda u xirteen dadaalada lagu faafin lahaa gebi ahaanba xogaha sirdoonka dalka. Waxaa xusid mudan in agaasimayaashii soo mara hay-adda ay xafiiska faaruujin jireen iyadoo aanu bixin macluumaadka hay-adda, halka waayadan ay NISA noqotay mid xogaheeda lagu kala iibsanayo baraha bulshada, iyadoo xogahaasi la sheegay inay faafiyeen Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey iyo Cabdulaahi Kulane oo gebi ahaantooda cayaaraya siyaasad qabow. Maamulkii hore ee NISA, Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey, ayaa hay-adda sirdoonka uga tegay khiyaanooyin qaran iyo fadeexooyin lagu sameeyey saraakiisha NISA, iyadoo qorshaha muuqda uu yahay sidii la isaga horkeeni lahaa maamulka hadda jira. Haddaba maamulka iyo saraakiisha NISA ayaa ku xasuusan doona maamulkii hore qodobo ay ka mid yihiin: 1, faafinta xogaha sirdoonka qaranka oo qaybo ka mida lagu dhex arkayo baraha bulshada. 2, sumcad dilka iyo xaalad u abuurka saraakiisha NISA, iyadoo ujeedka cad uu yahay sidii kala shaki looga dhex abuuri lahaa maamulka iyo saraakiisha. 3, kala iibinta macluumaadka oo qaybo ka mida la sheegay in laga iibsado hay-adaha sirdoonka ee shisheeye. 4, is-hortaag lagu sameynayo dadaalada la doonayo in lagu horumariyo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Muddadii ay xukunka joogeen Fahad iyo Farmaajo, NISA waxay noqotay goob looga duulo siyaasiyiinta Soomaaliyeed laguna dhibaateeyo, waxaana tusaale loo soo qaadan karaa: 1, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. 2, weerarkii Senatar Cabdi Qaybdiid. 3, dhiibistii Qalbi Dhagax. 4, dilkii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo lagu eedeynayo inuu jiro tuhun ah in Fahad uu qayb ka yahay. 5, burburintii xafiiskii taliye xigeenkii hore ee NISA, Cabdalla Cabdalla. 6, dilka sargaala Ikraan Tahliil. 7, iyo iskudegii dil ee madaxweynayaashii hore oo uu ku jiro madaxweynaha hadda xilka haya. Dadka ku xeel dheer arrimaha amniga ayaa dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inay sirta qaranka ku aamintay shakhsiyaad halis badan oo xiriir wadaag la ahaa kooxaha argagixisada ah ee ka jira dalka sida Al-Shabaab. Cabsida ugu weyn ee la qabo iminka ayaa ah in agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin uu macluumaadka iyo xogaha saraakiisha sirdoonka la wadaagay argagixisada Al-Shabaab, iyadoo ay jiraan macluumaadyo hoose oo muujinaya in Al-Shabaab ay heleen macluumaadka dhowr sargaal. Xogaha ugu badan ayaa ah inay hadda diyaarinayaan Fahad iyo tiimkiisii macluumaad la xiriira xogo ku jiray keydka NISA oo Fahad markii xilka laga qaaday uu horey u qaatay, kuwaas oo ay ku jiraan xiriirka Fahad kala dhexeeyey Al-Shabaab iyo dowlado shisheeye. Dhowr bil ka hor ayay ahayd markii uu Fahad sheegay inuu hayo xogo badan oo ku saabsan dowladda, soona bandhigi doono. Taasi ayaana dhalisay shakiga laga qabo in macluumaadkii hay-adda uu noqday mid Fahad uu qaybinayo.